Aragteen everything dhaldhalaalkaas anaaba jecle and the love is true. Ani ma fiirin doono hablahaase kaleeto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeko Yar oo idinleh meel walba aad joogtaan bashbash iyo barwaaqo, nabad ku noolaada. Waa maalintii hambalyada. Sheeko Yar waxay leedahay barnaamijyo badan. Barnaamijkani waa barnaamijka laisu hambaliyeeyo qofka horumarka uu gaaro amaba in waxyaabaha uu sameeyo aan ugu hambalyeynayno. Run ahaantii hambalyadan waa hambalyo aad iyo aad u farxad badan haddii loo fiiriyo dhanka Soomaaliya, haddii loo fiiriyo dhanka walaaltinimada, haddii loo fiiriyo dhanka social media. Run ahaantii sida aada maqasheenba, waxaa bilada la siiyey fanaaniin Soomaali oo weliba qof jilaayo ahna uu ku jiro. Waxaa la siiyey Suldaan Seeraar oo bilad lagu doonsiiyey dhanka heesaha iyo Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf bilad baa la siiyey, maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay. Waxaana loo siiyey dhanka heesaha. Ugu horeyn Shaadiyo Sharaf waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynayaa biladda lagu siiyey oo aadka u wanaagsan, waana aada mutaysatay. Marka dadweynow, bal horta intaana u hambalyeynin Shaadiyo Sharaf, aan idin tuso Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf run ahaantii waa gabar Soomaaliya, waa gabar walaashayna ah, waa gabar aan isu shaqanahay. Shaadiyo way mutaysatay in biladaas sharafta la guddoonsiiyo, hadday ahaan lahayd dhanka heesaha, hadday ahaan lahayd dhanka riwaayadaha. Waa qof labada dhinacba aad ugu nuuray. Shaadiyo Sharaf waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo. Suldaan Seeraar hambalyo aad iyo aad. Suldaan Seeraar Samiray ducaysan hee waa la siiyey. Dadkaas waxaa lagu siiyey hadiyadaas ama biladaasi dhanka Soomaaliga. Yaa kuu dhiman marka? Abababa, in the Africa, in the Africana waxaa lagu siiyey fanaanka da'da yar oo heesihiisaba beryahan super hit ay noqdeen, waa kari waa kari iyo cub cir iyo waa fanaanka da'da yar aan wada jecelnahay, siiba aniga Macalin JK aan aad u taageero. Yaa waaye? Liil Baliil, Liil Baliil, Liil Baliil, Liil Baliil. Waxaan ku leeyahay adigan hambaliyo. Okay, in the Africana sidaad ula socotaanba waxaa la siiyey fanaanka da'da yar Soomaalidu beryahan ay ka daba dhaceen heesihiisa, Liil Baliil, She Cosmi, Liil Baliil iyo waa kari waa kari iyo maxaa la keenay kadibna cub cir. Liil Baliil, adigana waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii fanaaniinta Soomaaliya waa ay badan yihiin, laakiin xili ayay kala leeyihiin. Qof walba xili ayuu leeyahay. Xilligan waxaana soo qaadanay Suldaan Seeraar oo heesihiisa aad iyo aad iyo aad u macaan, oo heesihiisa aad ay dadka ugu daba dhaceen. Aniga Macalin JK ahaan aan taageersanahay. Shaadiyo Sharaf ayaduna maasha Allah tabaaraka Allah, gabar Soomaaliyeed waaye. Run ahaantii waa ay soo baxday, waxay noqotay marvelous, macnaha caan bay noqotay, fans badanna waa ay yeelatay. Liil Baliil sidoo kale asaguna wuu baashaalay, wuu baashaalay. Muddo yar kadib wuxuu noqday qof caan ah, social mediahana aada looga yaqaano.
Marka run ahaantii in Soomaaliya horumarka ay gaarayso aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, sababtoo ah fanaaniinteyna ama jilaayaashayna markii horey waxay ahaayeen dad ku kooban Soomaaliya oo keliya, laakiin hadda way ay bateenoo meel walba ay joogaan. Teeda kale, fanaaniin cusubaa soo baxeen, qof walba heesba ay soo bandhigay, kaale iska arag. Laakiin dadka qaar waxay heleen amaba ay nasiib u yeesheen in biladaha ay helaan. Biladaha hadda la qaybiyey, run ahaantii Shaadiyo Sharaf in Suldaan Seraar waxay noqdeen kuwa Soomaaliya ugu caansan oo lagu aqoon badan yahay oo macnaha biladahaas lagu siiyey. Liilba Liiba waxaana la siiyey isagana qaybta Africa. Run ahaantii Africa markaan dhahayo, Africa oo idil markii laisugu keenay waa qofka keliya laga soo dhex socday, waxaana loogu dhex socday heesihiisa wanaagsan iyo habka macnaha uu heesaa iyo heesihiisa dadka dhan ay ku caanbaxeen. Taas magac ayay u soo hoyisay Soomaali ahaan, maadaama all Africa la yiri Soomaaliya hal qof loogala baxay. Maasha Allah, waa dareemi kartiin heerka ay gaarsan tahay sumcadiisa ama fanaannimadiisa amaba fannimadiisa. Annagana aad ayaan ugu faraxsannahay Soomaali haddaanu nahay, waayo Soomaali waa walaalo, way isdhaleen, way isjecel yihiin. Qofkan hadduu horumar gaaro, qofka kale uu ku farxayaa. Marka Soomaaliya run ahaantii fanaaniin badan ayaa jiro Africa oo caana, laakiin maxaa lagu kala haray? Markii la qiimeeyey, la fiiriyey heesta ugu socodka badan oo dadka ay gateen ama lacagta soo hoyisay waa tee. Marka suuqa laga hadlayo, waxaa la qiimeeyaa sheygaas siduu u gadmay, dadkay u badan yihiin iyo lacagta uu soo hoyiyey. Liil Baliil marka wuxuu noqday ninka heesihiisa ugu lacagta badan. Markii la gaday, lacagta ay soo hoyiyeen heesihiisa waa lacag aan caadi ahayn. Ma jiro fanaan Africa ah la tartami karo suuqgeyntaas ama iibinta heesaha. Liil Baliil ayaa number one noqday. Yuu yahay? Waa Soomaali, waa weliba waa fanaan da'yar, laakiin waxaa la qiimeeyey suuqgeyntii, iibintii intaba. Marka wuxuu noqday ninka heesihiisa ugu iibka badan, sidaa ayaa lagu siiyey. Waa wax lagu farxo dhanka Soomaalinimada, dhanka fannimada intaba, laakiin anaga Soomaali ahaan ayaan ugu faraxsannahay in biladaas la guddoonsiiyey. Marka haddii uu jiri lahaa academy markaas lasoo bandhigo sida adduumaadka oo kale, waa aan soo bandhigi lahayn. Maadaama academy aysan lahayn, waa la qiimeeyey. Qiimeyntaas markii la fiiriyey, Soomaalina ma aysan qiimeynin, qubarab kale ayaa qiimeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Liil Baliil wuxuu noqday fanaanka heesiisa ugu iibinta badan. Ee markaan usoo laabto kan Suldaan Seeraar iyo Shaadiyo Sharaf la siiyeyna, waxaa qiimeeyeen rag qubariin ah oo isxilqaamay oo Soomaali ah. Soomaali anaga khubariin ayaan leenahay, waxaan leenahay dad qiimeynta ku fiican, waxaanu leenahay dad akademiyaalkii horey u furnaayeen. Dadkaas ayaa soo qiimeeyey. Ayagana waxay arkeen labada fanaan markaas ugu fiican heesahooda la qaatay, ayaguna bilad sharaf ayaa la guddoonsiiyey. Run ahaantii qof walba waddankiisa ayaa qiimeeya. Waad aragteen, Hollywoodka way qabaan, Bollywoodka way qabaan, adduunka meel aan la qabin male. Anaguna hadda safkiyaan soo galnay, dadkaas kama liidano. Soomaali haddaana anagaaba ka aragti dheer dadkaas oo waxaasoo dhan samaysteen. Marka national award anagana inaan samaysanay hadda ayaa idin tusaale ah. Waddan walbo dadkiisa ayaa qiimeeya. Bollywoodka, Hollywoodka, meel walbo waxay u samaysteen academy awardka lagu dhiibo. Anaguna hadda waan bilownay. Hadal hilmaamkuna jiraa la yiri. Suldaan Seraar, Shaadiyo Sharaf waxaa weheliyey jilaaga caanka ah Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, saaxiibkayga, asagana wuxuu ku jiraa dadka biladaha la siiyey. Okay, tani waa qaybta koowaad oo ay Soomaali samayso in ay bixiso national award. Waa aan sii soconnaa, qaybta koowaad, qaybta labaad, ilaa iyo waxaan tegaynaa qeybaha ugu dambeeya. Run ahaantii hadda waxay bilaabeen Soomaalida in ay qiimeeyaan heesaha, jiliinka, komediyaasha in ay qiimeeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la siiyey Shaadi Sharaf, waxaa la siiyey Suldaan Seraar, waxaa la siiyey Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Dadka kalena way kusoo xigaan. Soomaaliyana ay horumar samayn karto, aan ayaga aan ka aragti dheernahay oo waxay gaareen in ka badan aan gaari karno, walow wax walba waqtigeeda la samaynayo. Soomaaliya burbur badan ay soo martay, dhibaato badan ay soo martay, laakiin hadda waxay u soo jeesatay dhanka fanka, waxayna samaysay national award. Marka qofba doorkiisa ayuu ka qaadanayaa Somali National Award. Dad isxilqaamay oo Noreybu jooga oo waddan kasta jooga ayaa isku tageen, waxay sameeyeen national award inay bixin karaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waa guul aad aad u weyn aan ku faani karna maanta. Waxaan sugnaaba waa in anaga akademigiina u bilaarto. Run ahaantii Soomaali hurdadii way ka kacday, wixii hore iska daysay, waxay u soo jeesatay dhanka fanka. Run ahaantii waddan aan fan lahayn fan ma ahan. Waddan kasto waa inuu fan lahaadaa. Run ahaantii biladan lagu sheegayo waxaa haddana ku dheehan amaba ku lamaanan nasiib. Run ahaantii qofka hadduu asaga macnaha uu isleeyahay sanadkan alay leeyahay biladan adigaa iska leh, qofaa qaadan karo. Qofaa u dhow uu isleeyahay sanadkan adaa qaadanaysid, qof kale qaadan karo. Waa nasiib. Run ahaantii waxaan aragnaa anaga Filmfareska markii oo la dhiibayo ama macnaha 40-ta sano kasoo wareegta actariinta la sheegayo, waxaa isoo diyaariya actarka sanadahaas oo dhan lasoo ordayay filmaad nooc binooc. Wuu fariisanayaa, wuxuu sugayaa asaga magaciisa in la sheego. Hal actar yaraa ku soo baxayo oo hal filim sameeyey, actarkaas ayaa nasiibka u saacidaya in national awardka la siiyo. Ninka kale meesha fadhiyey aad iyo aad run ahaantii wuu xanaaqaa, xoogaa yar waa isxumaynaa. Wuxuu leeyahay, sababta adiga laguu sii waayo maxay tahay? Adigaaba intaasoo sano sugaysay. Nasiib, nasiibka laguu sheegayo waa wax weyn. Maanta haddaadan qaadanin, 40 sano kadib haddaadan qaadan, 40-ta sano kale macquul inaad qaadatid. Marka run ahaantii national awardka naftirkiisa asagoo koob ama bilad ay tahay oo haddana misna la aqoonsan yahay qofkaas inuu yahay qofka sanadkaas ugu fiican, ma aha in xanaaqa dadka uu ka tambadiyo amaba agtarada ay xanaaqaan ama jiliyaalka ay xanaaqaan ama heesayaalka ay xanaaqaan. Waan aragnay anaga filin Salman Khan u saaran, filinka ugu fiicana 4-tii sano filinkaas la buunbuuninayay, sanadka ugu dambeeya in Shaaruukhan hal filin uu soo sameeyo, filinkaas koobka lagu siiyo oo indii dhan ay wada kacdo, filinkan ayaa ku lahaa, qofkan maxaa loo siiyey? Waa nasiib. Okay, macno ma lahan qofkay sanadkan ay dhaaftay, iska sabar baanu leenahay. Qiimeynta dambe ayaan arki doonaa fanaaniinta la sii doono iyo jilaayaalka la siin doono. Waa nasiib. Nasiibkaagu marka yuusan noqonin in uu ka xanaaqo qofka kale nasiibkiisa waxa uu soo hoyiyey. Qofka nasiibka baa u saaciday, sanooyinkan dambe asiga baa lagu haystay. Markii uu soo dhowaado sanadkiina qofkii hoosto ka baxaa, hal qofoo hees soo qaaday ayaa nasiibkiisa uu noqon karaa, dadkana ay buunbuunin karaan. Marka waa tahay, waxaa idin leeyahay run ahaantii Shaadiyo Sharaf, Suldaan Seeraar, Cabdi Muriidi Dheere, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa asagana fanaanka da'da yar Liil Baliil oo la siiyey qeybta Africa oo dhan.
Intoodaba waa Soomaali, intoodaba waan ku faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa. Waa dad aniga aan taageersanahay, waa dad aan isku shaqanahay, waa dad aan walaala aan nahay, waa dad aanu nahay far iyo faraanti amaba ul iyo diirkeeda, ama sida Soomaalida hadba ay ku maamaata. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka i daawanayaan. Waxaanu leeyahay dhammaantayna aan u hambaliyeyno. Teeda kale, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa oo aan ugu faraxsannahay Soomaalida soo abaabushay biladahan iyo siday nidaamka ah ugu bixiyeen qof walba wuxuu u qalmaa. Dadaalkooda inay sii laba jibaaraan rajo weyn ayayna geliyeen. Howshan ay bilaabeen waa howl annaga aan ku faraxnay oon ku faraxsanaan doono. Idinkuna waxaa idinka rabnaa in aad howshiina iyo dadaalkiina aad kordhisaan, hadba aad sii wadaan, aadan gaabinin. Anagoo dhan ayaan ku faraxnay Soomaaliya Academy inay yeelato bilado ay bixiso, koobab ay bixiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idinku faraxsannahay. Howshiina sii wada. Qof walba, qof walba dhanka uu ka hayo howsha sidaas ku sii wado. Aadaan ugu faraxnay in aan yeelano academy lagu bixiyo awardska. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waa Macdin JK oo idin leh nabadgelyo, kulanti dambe oo xiisa leh. Ha iga iloobina quudintayda, gambaleelka, shareka intaba iyo weliba subscribe-ka oo beryahan dambe aad igu yaraadeen. Igu soo shuba.